Xarumaha ay shirkaddan Chicken ku leedahay ee 40-ka waddan, ugu badnaan 300 xarumood kor bay u dhaafsan tahay.
Waa shaqo abuur u soo kordhay oo dhalinyaro fara badan ayaan rajaynayaa inay shaqo ka helaan.
Inay markay waddanka yimaadaan aada ugu soo dhiiradaan, waayo
Tastigiisa markaan eegay wuxuu la mid yahay kuwii Khaliijka iyo Yurub iyo Maraykan laga cunaayey runtii.
Kambaniga weyn ee cuntooyinka fudud oo loo yaqaano Chicken Fast Food ayaa habeenkii xalay ahaa xarun cusub ka furtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kambanigan gaarka u ah cuntooyinka fudud ayaa xarumo kala duwan ku leh in ka badan 35 dal oo ku yaala caalamka, kuwaasi oo ay Somaliland ku jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu barakee furitaankana, furitaan khayr qaba ilaahu ka yeel. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay meheradan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen maayirka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa kambanigan ku tilmaamay mid yimi xilligii loo baahnaa, iyagoona soo dhoweeyey in ganacsatadu ay dalka ka hirgeliyaan ganacsiyo la jaan qaadaya kuwa caalamka.
Somaliland waxa ay nasiib u yeelatay in ay brand ka mida brandka shirkaddan waddanka inoo yimaado, kaasi oo bixin doona adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin fast foodska, kaas oo ay shirkaddu ay portfoliodeedu ay bixin doonto, oo ay ka mid yihiin chicken noocyadiisa kala duwan, pizza, sandwiches, burgers, dhammaan flavorska ay ka duwan oo ka kooban yahay chickenku. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad bogaadin ugu diraynaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay. Waxaa kale oon halkan aan aada ugu hambalyeynayaa dhismahan aadka u quruxda badan leh shirkadda inoo hirgelisay ee Sermed Modern Engineering. Xarumaha ay shirkaddan Chicken ku leedahay ee 40-ka waddan, ugu badnaan 300 xarumood kor bay u dhaafsan tahay, taas oo insha Allah inaguna aan franchise-keyga Chicken waddankeena ka hirgalay. Gabagabadii, halkan waxaan rajaynayaa shirkadda Chicken insha Allah inay qaadan doonto oo ay ka mid ahaan doonto shaqo abuurka waddanka, taas oo dhalinyartu aad u anfici doonta.
Waxaanu ku faraxsannahay in meheradan brandka ah ee Chicken laga furayo magaalada Hargeysa. Hargeysa waa caasimad, waxaana lagama maarmaana inay yeelato oo ay yimaadaan meheradaha caanka ah ee adduunka brandka ka ah oo dhan. Waxaanu si farxad leh u soo dhoweyneynaa in meheradan Chicken caawa laga daahfurayo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa horumar bay samaynaysaa habeen kasta iyo maalin kasta. Dadaalada faraha badan ee socdaana waxaa wada dad kala duwan. Tan oo ganacsatadu ay suuro geliyeen, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa in dadka iyaga dalxiisayaasha ah, dadka iyaga qurba joogta ee meheradan Chicken ku xidhnaa markay adduunyada kala joogeen, inay Hargeysa markay yimaadaanna ay ka helayaan cuntadii ay uga barteen brandkan Chicken ee markay adduunka daafihiisa kala joogaan. Waxaan rajaynayaa in meheradeennani dadku ay ku soo xidhmaan, sidoo kalena branches badan ay ka furato magaalada Hargeysa. Waa horumar soo kordhay, waa cashuur u soo kordhay dowladda hoose Hargeysa, waa shaqo abuur u soo kordhay oo dhalinyaro fara badan ayaan rajaynayaa inay shaqo ka helaan meheradan oo runtii markaan gudaheeda galay aan u qirayo in loo dadaalay oo meheradihii ay la midka ahayd ee caalamka oo kale in laga dhigay.
Way yar tahay ama maba jirtaan odhanayaa meel caynkan oo kale ah oo cuntada fudud ee fast foodka afka qalaad lagu idhaahdo ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Tani waxa ay ka turjumaysaa caasimadeennu sida ay isbeddelka u samaynaysa xawliga ah. Cuntadan fududi waxa ay inoo soo jiidaysaa dhallinyaradeenna qurbo jooggaahi in ay Inay markay waddanka yimaadaan aada ugu soo dhiiradaan, waayo chickenkani waxa uu la mid yahay kii caalamka, tayadiisu aad bay u sarraysaa. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Meheraddan cusub ee Chicken oo ah company u dhigma kombaniyada caalamiga ah amba company brand ah marka loo eego dhammaan standardskii laga rabay kombaniyada brandka ah ee kombaniyada waaweyne leeyihiin. Waxay muujinaysaa tani in waddankeenu korayo, horumarka iyo xawligu ku socdaana aynu u guurayno in shirkadaheennu ay noqdaan kuwo u dhigma kuwa caalamiga ah.
Chickenka oo ah meer heer caalami sidaan filayo, tastigiisa markaan eegay wuxuu la mid yahay kuwii Khaliijka iyo Yurub iyo Maraykan laga cunaayey runtii. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa qoladan tacmiirta wanaagsan samaysay ee chickenka, ma garanaysaa, isaga oo aad mooddo qualitygii waddanka yaallay inuu ka sarreeyo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa asagaa qaadire inuu mulkiilahana Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, meheraddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Dadka maalgashaday wax fara badan bay dalka iyo ummaddaba u qabteen. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay runtii aad iyo aad adeegan uga faa'iidaystaan.
Waa meherad international oo caalamka meelo badan ka jirta, waana meherad loo baahnaa oo Hargeysa u baahnayd.
Baraankan ay keeneen waa baraan cusub, waa cunto aan dee sida caawa markaan tijaabinay dhadhankeeda iyo damcadeeda lala yaabo cajiib ahay. Waxaan leeyahay meheradda Allaha barakeeyo, ganacsatada ku dhiiratay shirkadaha noocan oo kalaa iyo horumarka noocan oo kalaa inay waddanka keenaan, waxa weeye wax lagu farxo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.